Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa inta badan waxay sheegaan in shaqo la'aan baahsan ay ka jirto gudaha Soomaaliya, waxaana badi ay ku fakiraan in ay u tahriibaan dibadaha. Jaamac Maxamuud waa nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Garowe. Wuxuu hindisay ganacsi cusub oo ah inuu xaafadaha iyo meelaha dadku ku kulmaan ku wareejiyo miraha kala duwan ee dhulkeena hooyo ka baxa, isagoo dushiisa ku wada. TV-ga Som News ayaa kula kulmay ninkan dhalinyarada ah goob markaasi saxmad badan oo alaabaha u waday dadka kaga iibinayay.
Gowska raamsi waayaa inuu raabuqayo salka uu ka ruxmayo rifan baa gelaya. Qofkuna raxraag buu daynay, suus baa igu raagaya, iliggaa rifmaya, raxraagga ma joojo. Waa gaws raamsi la'aana.
Haddaba wuxuu warbixin kooban naga siiyey shaqadan wakhtiga uu bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaamac Maxamuud Maxamed Ciise oo ku magac dheer Carwa Qudhaab, carwadii dadkiiyo dalka. Carwa Qudhaab waad u jeeddaan, waa carwadii dadkeenna iyo dalkeenna hooyo. Waa kala caynkaa midhaha carrigeenna ku yaallee caadilkeen ku mannaystee dadka uu ku casuumay cayn kastay ahaayeen. Waxaannu si rasmiya haddeer ugu adeegaynaa macaamiisha laantan oo allaanta socodkii suuqgeynta Carwa Qudhaab. Waxaannu u shaqaynaynaa macaamiisha magaalo madaxda Garoowe ee caasimadda Puntland. Waxaannu keennaa adeeg kaamil oo dhammaystiran oo aannu ka keenno dhulkeenna iyo dhirteenna hooyo. Waxaan intaa kaga soo koobaynaa dhammaanba in baahiyaha dhammaanba aniyo ciddii aan isku tacalluqnaa inay baahidoodu dhammaanba ay ma garanaysaa ee adeegeedu kifaaya noloshoodu tahay baan ku soo koobaynaa walaalkay. Dhammaanba kifaaya inay yihiin noloshoodu walaalle oo ay si wacan walaal ma garanaysaa ee ay u socdaan.
Jaamac ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in dhulkooda hooyo ka faa'iidaystaan kheyraadka Alle uu ku manaystay, islamarkaasna dal shisheeye aan waxba oolin.
Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa dhulkeenna dheefta taalla markaynu eegno waa dhul loo soo tahriibiya, dhul loo soo dhoofiya, mid laga dhoofo maaha. Waxaan keliya xusuusinayaa meel kastoo ay dhallinyaradu joogto, intii fahmaysa afka aan ku hadlayo, inay dhulkeenna tahay mid nimca taallo. Ana ugu soo gaabinaya tixdii caanka ahayd ee Carwa Qudhaab horeyba caanka ugu ahayd ee la odhan jiray dhoofdiid, ee la odhan jiray dhereg sheeg, ee la odhan jiray qofku intuu dhulkiisa jooguu qof yahay. Waxaan leeyahay ninka debed u dhaantaynaya baan dheelli tirayaaye dadka dhoof ku wada taamayaan baaq u dhigayaayee wardhib baa taalla debedaha ninkii dhereg u haysto we ruux dhulkiisa joogaa ma aha dheeldheele, dhirtii baa ilaah nooga dhigay dheeman lacageedee markii aan dhaqaaqnaba midhaan soo dhufananaaye maxaan debed u dhoofnaa tanaa dheregi taallaaye. Taasoo ku tusaysa dheregta dhulkeenna taalla iyo dheefteenna. Marka dhallinyaradu ma aha wax dhulkeennu laga tahriibo, ma aha dhul dheeftii inoo taalla dhulka. Waxaan kula dardaarmayaa marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan baan kula dardaarmayaa inaynu dhulka dheeftiisana guranno, dhibaatadana ka ilaashanno. Nimcadaasaa inoo dhooban. Intaasaan kula dardaarmaya.
Samiir Maxamuud Cali, Somali News TV,